Ururka dhakhaatiirta ee lagu magacaabo Youth for Ummah oo kaashanaya xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ijaara, Mudane Cabdi Cali Cabdi, ayaa baaritaan iyo daawooyin bilaash ah gaarsiiyey deegaanka Gabaaba iyo deegaanada ku dhadhow. Madaxa dhakhaatiirtan oo lagu magacaabo Dr. Cabdicasiis ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan deegaanka Gabaaba.
Magacaydu waa Cabdicasiis Xuseen Cali. Waxaan ahay dhakhtar ka mid ah dhakhtariinta ka socoto hay'adda Youth for Ummah. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gabaaba oo aan ka fulinayno caafimaad aan dadka u fidinayno oo bilaash ah. Meelo badan aan Youth for Ummah soo marnay. Meeshan hadda meeshii lixaad oon tegayna waa countiga dhexdiisa. Saak markuu waaga baryaa inta imaanay. Waxaan filanaynaa qariib inaan arki doono 500 ilaa 600 oo qof, maadaama dadka tuulayaasha joogaan ay.